Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga bilaabmi doontaa carwo ganacsiyeedka sannadlaha ah, taas oo ka furmi doonta Daalo Hotel Burco laga bilaabo 4ta bisha 8aad ee sannadkan 2026. Kaalay oo hal goob ka hel adeeg wax kasta oo aad u baahan tahay. Waxaa kuu diyaara meherado caana oo soo bandhigaya dhar casriya, kaba taya leh, qalabka elektarooniga ah, agabka nadaafadda, qalabka dumarku isku qurxiyaan iyo alaabooyin kale oo muhiima, dhammaanna lagu iibinayo qiimo dhimis iyo sicir aad u jaban.
Magacaygu waa Amine Cabdiraxmaan. Waxaan ku hadlayaa afka meherada Beyda Fragrance. Waxaan ugu bushaareynanaa dhammaan macaamiisha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in laydin qabanayo carwo ganacsiyeed 4ta bisha lagu qabanayo hotelka Daalo.
Calaykum, kusoo dhawaada Afrafraas. Afrafraas waxay ka mid tahay meherada cadarada iyo uduga ee ku yaala magaalada Burco. Afro waxay ka qayb gelaysaa carwo bandhigeedka lagu soo bandhigaya 4ta bisha 8aad, haddii Ilaahay ka dhigo, Daalo Hotel.
Kusoo dhawaada Carabsa Perfumes. Macaamiisha Carabsa Perfumes, waxaan ugu bishaareynaa inaan ka mid noqonnay carwo bandhigeedka lagu qabanayo Daalo Hotel, kaasoo bilaabmaya 4ta bisha, usbuucna soconaya.
Bilic Dumar Shopping Center, bandhiga carwo ganacsiyeedka ka qabsoomaya Burco, Togdheer.
Waa AK Stock oo idinle carwo bandhigeeda ka dhacaysa Hotel Daalo qayb weyn baan karnaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan ugu bushaareynayna dhammaan macaamiishayada in carwo bandhigeedka lagu qaban doono Daala Hotel aanu ka qayb noqon doono.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Carwada Rasmi Collection waxay ka mid tahay carwo bandhigeedka lagu qaban doono awalka bisha 8aad Daalo Hotel.
Carwadayda Nimco Dheeman waxay qayb ka tahay bandhig carweedka ka dhacaya Daalo.
Intaas kuma eke, macaamiisha booqata carwadani waxay helayaan hadiyado bakhtiyaa nasiiba, kuwaasoo ay ku guulaysan karaan inta ay wax iibsanayaan. Carwadan sannadlaha ah oo hore loogu qaban jiray magaalada Hargeysa ayaa sannadkan si sharaf leh ugu soo wareegtay magaalada Burco, si bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada deriska ahi ay uga faa'iidaystaan fursaddan gaarka ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Qabanqaabiyayaasha carwo ganacsiyeedka magaalada Burco.